Xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa bayaan ay soo saartay si kulul ugu cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa sheegtay in tallaabada uu qaaday maamulka Israa'iil ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dal Islaam ah. War-saxaafadeedka ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'iil mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Taalibaan ay sheegtay in cawaaqib xun ay arrintaasi ku yeelan doonto nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Israa'iil ayaa Jimcihii noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya ugu aqoonsada Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaa arrintaas si weyn uga hor yimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo ra'iisul wasaaraha Israa'iilna ku eedeeyey inuu doonayo in colaadda Bariga Dhexe uu u soo weeciyo dhanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku garabsiiyey arrintaasi ka hor imaanshiyaha tallaabada Israa'iil dalal badan, waxaana ka mid ah Turkiga, Jabuuti, Midowda Afrika, Masar iyo dalal kale.